Maamulka gobolka Banaadir oo ahmiyad gaar ah siinaya nadaafadda gobolka ayaa maanta daahfuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ganacsatada dukaamada lagu amray inay keensadaan caagadaha qashinka oo ay dhigaan dukaamadooda hortooda. Waxaana daahfuray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha biyaha iyo deegaanka, isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Maanta daahfureynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan uga qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeya oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuulada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan oo ugu dambeyntii hadlay ayaa digniino u diray ganacsatada dukaamada lahi.
Mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.